Fatma Jalam, waxaan jeclahay haddii videogan aa aragtid inaad ku qanci doontid insha Allah, oo jawaabtaada saxdaana aa heshay. Adaana koosgareeyay inaa maanta aan soo fadhiisto, aan video iska soo duubo, aan YouTube-kana kuu soo marsiiyo. Maxaa yeelay hadal ani adi aan isla wadaagnay oo dan ani aan kuu sheegtay, oo dantaasina ay ahayd bil ka hor inaa muxuu ahaa aa soo dhigtid Instagramkaaga iyo Snapchatkaaga, inaa muxuu ahaaye aa soo qortid mise muxuu ahaay si jees jees ah meesha u soo dhigtid. Aad iyo aad aa uga xumahay, ma fahanta midaasiiti, laakiinse jawaabtaada waa tanaa maanta, qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaaleyga qaaliga ee ku xiran channelka Munays Cooking, meel walba adduunka ka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelka soo booqanaysa ama videogan oo yahay marka ugu horeysa arkaysa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco insha Allah. Soo wada dhadhawaada walaaleyga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Mar walba inaa idin dhahana maka daali doona insha Allah. Walaalaha gadaal channelka uga soo biira oo subscribe ka saare, waa mahadsantihiin. Gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, waana ka heli doontiin insha Allah barnaamijyada aan soo gelin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Channelkana gudaha usii gala haddii aa ku cusub tahay, waa ka heli doontiin cuntooyin iyo wax walba waa ka heli doontiin insha Allah. Waana mahadsantihiin aan idin leeyahay la joogiina iyo dhiirigelintiina iyo commentiyadiina iyo ducadiina insha Allah. Mar walba inaa idin dhahna waa mahadsantihiin, maka daali doona insha Allah. Walaalay qaaliga ah, haddaa meeshaas ooga baxo salaanta. Maanta videogan wuxuu ku socdaa gabar walaashii ku socdaa insha Allah. Waxaana jeclahay videoga inuu gaaro eena ku qanci doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Ciwaankana saa ka aragteen, titleka waa soo akhriseen aan jeclahay. Marka haddana soo faahfaahsan ku dhageysta ama ku fiirsada insha Allah. Waxaan idinka codsanaya idinkoona video walaaleyga qaaliga aan dhammaysanin bilaaw ilaa iyo dhammaad inaan wax commenti ah kasoo bixinin, taasaa idinka codsanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa yacni 100% muxuu ahay aa ku fudfududnahay anagoona videoga dhammaysanin, hadalka meesha u socda iyo meesha ka socdo aana ogaanin inaa comment kasoo bixino. Marka waxaan jeclahay inaa muxuu ahay taag taag ah oo la socotaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka haddii muxuu ahay oo lasoo qaato oo qofkaas lasoo qaadanayo oo caan oo yahay, ma ahan qofka soo qaadanayo inaa aflagaadeysid insha Allah. Marka taas aa idinka codsana hadduu Ilaah yiraahdo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad inaa fiirsatiin. Marka insha Allah haddaa idinka arrintiina walaalaha igu xiran ah meesha ooga baxo, waxaa usoo jeesana hadduu Ilaah yiraahdo Fatma Channel. Aan rabaa meeshaan inaa fariin u mariyo hawada hadduu Ilaah yiraahdo. Inaa soo fadhiistane ayadaa igu kaliftay, aniga ma jecleen inaa soo fadhiisto amaba aan muxuu ahaye hadda aan ayada ooga soo jawaabo YouTube-ka hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinta ani ayadana dhex martina insha Allah walaalay qaaliga ah si toosaa idinkugu sheega, waxna laga qarinaayo haba yaraata ma jirto hadduu Ilaah yiraahdo. Fatma Channel waa gabar Soomaali ah, waa gabar YouTuber eh waaye oo aa wada taqaaniin, qof aan aqoonin ma jiro. Ani ayada waxaana dhex maray iyo dhibaatada aa ka tabanaya insha Allah waa idin sheegaa. Hadal ani ayada aan oona dhex maray oo ku wada sheekeysanay oo sir noo ahaa in ay dad kaleenta ay la wadaagtay ee kula sheekeysatay, haba kula sheekeysato dadkaas haddii ay ahaan lahayd hadalka ma kasoo bixi lahayn. Arrin ani ayada naga dhexeysay oo telefoon aan ku wada hadalnay in ay dad kaleenta la wadaagtay arrintii, oo haba la wadaagto ma xumo, yacni dad ay la wadaagtay, laakiinse ma ahayn in ay soo dhigto social media ee ayada isticmaaleyso, gaar ahaan qaybta Instagramka iyo qaybta muxuu Snapchatka inay soo dhigto ma ahayn, oo hadalka inay soo qorto ayadoo muxuu ahay ku jeesjeesayso wixii ani ayadana dhex maray inay soo dhigto. Taas aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, mana kaafilineynin, qalbigeygaana dhaawacday Fatma Channel. Arrintaasna wax kale ma ahayn, muddo hadda laga joogo waxaa umaleynaya inay tahay 3 isbuuc ku dhawaaday tahay Fatma Channel dan iga gashay. Danta iga gashayna waxay tahay gabar aniga aan walaalanahay aan muxuu ahay soo baxday, way soo tahriibtay. Markay soo tahriibtay, adiga tahriibta ma ahan tii oo badda lasoo galaya ma ahan, diyaaray gabadha ku imaaday. Waxay kasoo degatay Netherland ay kasoo degatay amaba Holland saa u taqaaniin walaalaha qaaliga ah. Kadib gabadhi waxay u baahnayd inay usii gudubto wadanka Ingiriiska. Marka alaabaha meesha loogu habeenayay, alaabihiyaa marka kasoo daahinoo waxaa la dhahay 2 maalin ay kugu qaadanaysaa alaabahaagii intay kaaga imaanayaan aa kusii gudbi lahayd. Intii intaas meel aa sii degtid inaad raadsatid waayo Allah hotel ama kireyso, ama haddii meeshaas aa family ama asxaab aa ku leedahaa la dhahay. Bas gabadha ana isoo wacday, gabadha hadda isoo wacday, "Muna miyahaa walaashay macaan, saasaa lee dhahay, maxaan sameeyaa?" Marka gabadha ana alaabay ii waday ahayd ee wadanka iiga soo qaaday, alaabtiyaa rabay inay iisoo dhiibto. Bas walaaleyga qaaliga, isla marka waxaa niyadeeda kusoo dhacday Faatma kusoo dhacday, ilaan ayadaa waxay degan tahay dalka Holland ay degan tahay, khaasatan haddana maxaa magaalada iyada ay degan tahay iyo muxuu ahaay gabadha meesha markaas ay ka dhaweyd aa meelo isku dhow ahaayeen. Saas darteed Faatma waa wacay, waxaan dhaha, "Walaashay macaan," xaaladii caafimaadka markaa isweydiisan, waxaan dhaha, "Maanta waa kuusoo muraadaan," dhaha, "walaashay, waxaana rabaa," aan dhahay, "gabadhaas walaashay waa meelay taqaana ma laho, haddii aad taqaanidaan," dhahay, "inaa iiga saacididaan," dhahay, "in oo 2 habeen ee adig kula barido, oo markii waxeedi loosoo dhadhameeyin insha Allah ee saas ay usii baxdo, alaabtaas yar ee ii heysane aa boosto iisoo dhigtid oo aa iisoo dirtidaan," dhahay. Hadalkaas walaalayaalo wax xun miya? Maanta anaa ayada hadday iiga baahan lahayd waa u sameyn lahaa intaas ii ka badan. Qofta haddana aan leeyahay ha kula sii jiifato ama ha kula joogto muddo 2 maalmood, meelay taqaano ma laho, wadanka ma luqad taqaano, wadanka wadooyinkiisa ma taqaano, meel ay taqaano malo, dad iyo duur qof ay ka taqaano ma laho. Saas darteeda ani Faatma Channel kalsooni aan markaas siiti aan isleeyahay waa ka helaysaa darteeda aana oola hadlay, aan muxuu ahaa u bandhigtay ahayd. Faatma Channel waa ii deeriso, waxay tiri, "Walaashay macaan miya ahaa, maadaama anigu," waxay tiri, "waa shaqeeyaa," tiri, "guriga badanaa anaga ma joognay," tiri, "waa shaqeynaa, ciyaalkii iskuuli waxay kala aadayaan, marka macquul ma noqonaysay," tiri, "in gabadhii markaas oo gurigii ay sii joogto oo anagina aa ka maqannahay, gurigana ayada keligeeda ay joogeyso, macquul midaas ma noqon kartay," dhahday oo way ii deerisay. Aniga wax xumaana muu arkin, waayo handhaa, "Walaashay, dhib ma lahan," dhahay, "walaal jiro, waa mahadsantahan," dhahay. Ilaan qofka waxaa fiican mogtay xitaa waxyuu kuu qaban, laakiinse runtii inuu ku caddeeyo way fiican tahay. Mar walba runta in la caddeeyo oo qofka walaalka aa kala xishoonin ama aa kala gambanina fiican oo runta aa u sheegtid. Runta way ii sheegtay, anna waa ku qanci. Waayahan dhahay, "Walaashay macaan," waxaan dhahay, "waxaa kaa codsanaan," dhahay, "haddii ay ii awoodidaan," dhahay, "in gabadhaneed hoteelo oo magaaladiina haddii ay jiraan oo ka dhow, in muxuu ahay gabadhii ah hotel aa ii geysid, hoteelkaas 2 habeen ee igu sii barido, alaabtaasna aa igala wareegtid oo boostaa iisoo dhigtidaan," dhahay, "adresskayga kusiin aa igu soo dirtid." Faatma Channel waxay tiri, "Midaas ma sameyn kariyay," tiri, "aniga maadaama aan qof meeshaan degan aan ahay oo sharci leh aa ahay, qoftaan sharci la-aan ee waddanku soo gashay, haddii berir ka maalin laygu qabto dhibaataa iiga imaaneysaa laga yaabaa," ay tiri, "in dhibaata iiga imaadaa laga yaabaa, marka midaas ma sameyn karay," tiri, "aniga haddii oo qof kale aad taqaanid oo kale aa la xiriiri kartid raadsay," dhahda, "laakiinse aniga Faatma ahaan ma sameyn karay," tiri, "midaas waa ka cudur daaranaa." Okay, midda koowaad waa u bandhigtay ay dhahday, waxay dhahday, "Ma awoodiyay," tiri, "mana sameyn kari." Okay, midda labaad aa u bandhigtay oo weliba oo muxuu ahaaye qarashkii wax walba jeebkeeda gabadha ay kala bixayso, oo waxaan dhahay, "Gabadhaas hotel iyo guraada." Waxay tiri ayadan, "Ma awoodiyay," tiri. Okay, gabadhan waa gabar, waa gabar, waa xitaa qof weyn ma ahan. Gabadha waa 18 jir ilaa iyo 20 gabdhahan hadda ah waaye. Gabadha waa gabar yar waaye. Marka walaaley qaaliga markay saas dhahday, okay, waayaana dhib ma laho. Gabadhiya muxuu ahaay dad kale intaa ku raadiysa u raadinaya adiga. Markii dambe waxay aragtay dad Soomaaliya aragtay, dadkii Soomaalidii sidii hoteela loo raadiyey, sidii hoteelkii gabadhi ay ku seexatay ee labadii maalin ee ku joogtay ay ahayd. Faatma Channel waxaan dhahay, "Waaye walaashay macaan, dee saastaana alaabta gabadha iga qaad ee boosta ii soo dhig." Waa mid saddexaad waaye ay dhahday, "Walaashay, ma sameyn kara anigu, waqti maha, jaaniskeygu wuu yaryahay, qof mar walba shaqeysaan ahay, marka firaaqo ma ku heli kariyay," tiri. Okay, waayahaan dhahay, dhib ma lahaan dhahay. Intaas iyay dhex martay aniga iyo Faatmayna dhex martay, qof kale oo na saddexeeyey ma jirin. Faatma Channel yacni asxaabteeda dadkay la wadaagi karto way la wadaagtay arrintii. Marka walaaleyga qaaliga, intaas oo dhan marka yacni ay maya ay iga tiri, aniga wax xumaan uma arkin. Yacni qofka dan wuu yeelan karaa, culeys wuu soo kari karaa, bini aadamka ma la dhihi kara muxuu qofkan culeys soo karay. Okay aan ka dhahay, laakiinse ani ayadii markii aa hadalkii aa isla wadaagnay oo labadeena ahayn inay dad kaleenta ay kula sheekeysato, ha kula sheekeysta, haddana ma xumeen in ay muxuu ahaye Instagramkeeda iyo muxuu ahaye Snapchatkeeda ee qoraal ahaan inay soo qortay ay dhahdo, "Qof 2 maalin aa bariday, qof 2 maalin aa baratay aan rabaa." Cafwan walaaley qaaliga, qof 2 maalin aa baratay oo dantaas Kuusoo bandhigtay, asxaabey, maxaa dhihi lahayd? Ma ka ogolaan lahayd mise inay calaamad su-aal ay soo saarto? Midaas ana horta maka mudneyn inay, muxuu ahaye, saas ay sameyso Fatma Channel. Marka maanta waxaan jeclahay inaad jawaabtaada iga heshid, walaalay qaaliga ah. Marka gabadhaas waxay ii geysatay wax bini aadan loo geysta ma yahay? Laba gabdhood oo Soomaaliya waxay isku geystaan ma tahay? Taasaa maanta, muxuu ahaay, aan rabaa inaad jawaabteeda igsiisin, walaalay qaaliga. Wixii fikirkiinaana insha Allah hoose ay kusoo qoraysin, haddaa ana qaldana ama hadday ayada qaldantahay, hadduu Ilaah yirahdo. Walaalay qaaliga, taasaa idinka codsanaa. Marka insha Allah videogan intaa kusoo gabagabeyna. Waxaana jeclaha Fatma Channel in, muxuu ahay, uu kusoo gaaray videogan oo aana ka heli doontid, jawaabtaadana ay ku imaaday. Hadda kadib inaan isku kaa haleyneynin. Tii hore way tagtay, tagta timaadaa ka badanaa laa mogtahay. Insha Allah mar kaleenta waxaan ka codsanaa asxaabta qaaliga inaa videogan aa sii share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, comment, like, share. Haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ayahe asxaabe, lama kala xanaaqaan waaye. Wixii, muxuu ahay, video intuu dhamaysana kahor comment kasoo bixiyey, comment qaldan hadooya hadda commentiga ku noqo, tirtir insha Allah. Fatma Channel, ciyaartan lama kala xanaaqaan waa, ma fahantay? Marka waa kuleysanayay ahayd waxaas, asxaabay, ma jirto. Fatma Channel kuleys yaa lahaa alaabtan, ma fahanteen? Barangi camalaa laga wadaano. Marka inay xanaaqaysa in kalenta la kala fiirinayo maanta iyo idink waxa aa ka aaminsan tihiin Fatma Channel. Fatma Channel haddii aa xumaan horta aa ka aaminsan tihiin, idinka gooni waa, laakiinse maasha Allah gabar fiican waaye oo maasha Allah qalbi fiican, qalbigeedana waasac waaye. Waxaas aa ka sheegaaye cagsi waaye, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas ani aa sheegay cagsi ahaan, dhinaca fiicnaanta insha Allah xijiya. Waxaan leeyahay walaashay Fatma Channel, lama kala xanaaqaan waa insha Allah. Ha iga xanaaqin, xoogaa yaraa iska kaa kuleysana hadduu Ilaah yiraahdo videogan. Marka saas waa, asxaabteeda qaaliga ah. Haye, maxaa mar walba isku ogna inaad subscribe-ka, like-ta iyo share-ta insha Allah. Abaayana wax aflagaadii waxna yaan loo geysanin, anigana sidoo kale intiyaan laysoo aflagaadeynin. Faatma waa gabar maasha Allah oo gob ah, ma ahan gabar xun, ma ahan, waa gabar fiican, waa gabar qalbi saafi oo qalbi ballaaran leh insha Allah. Marka waa kaasaa. Haddii idinka aa dhihi laheedeen yaa adaa marka horeba caynaya, haddana saasaan oo leedahay, laakiinse ma ahayn run, ma ahayn saas. La socdo, walaalay qaaliga ah. Insha Allah intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay maca asalaama.